Waajib ayay kugu tahay inaad ku farxdo guul walba oo xulkeena qaranka Soomaaliya uu gaaro. Muuqaalkan adigoo dhammaysan, fadlan hambalyo soo qor. Xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa guul weyn waxay ka gaareen dhigooda Rwanda kulan ka tirsan kulanka koobka CECAFA ee 17 sano jirada. Xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa si dardar leh ku socda tan iyo bilowgii koobkan. Waxa ay barbaro la soo galeen xulal ay ka mid yihiin South Sudan, sidoo kale waxay barbaro la soo galeen xulka qaranka ee Ethiopia. Galabtana waxa ay 3 gool iyo garaaceen xulka qaranka Rwanda xidigooda 17 sano jirada. Weliba qaybta koowaad ee ciyaarta haddii aynu gudagalno, waxa ay ku dhamaatay natiijo cadaalada oo garba simana 0-0, inkastoo Soomaaliya u qalantay in kulanka qaybta hore ciyaartaba ay disho goolal ay ka dhaliyaan marka la eego awood ahaan sida ay kaga awood sarreeyeen xidigaha xulka qaranka ee Rwanda. Dib markii la iskugu soo laabtay ayaa xidigaha 17 jirada xulkeena qaranka Soomaaliya ee hogaamiyey macallin Daada Amiin waxa ay dhaliyeen 3 gool oo isdaba joogtay, taas oo ka saaciday in guul ay ka gaaraan dhigooda Rwanda 17 sano jirada. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya, gaar ahaan daayarka 17 sano jirada ah, laga filan karo in ay meel sare gaaraan, maadaama ilaa haatan aysan la kulmin wax guuldarro ah. Waxaana la filayaa in kulamada soo xiga, gaar ahaan natiijooyin ka imaanaysa kulamada caawa dhacaya, in ay ku xiran tahay xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ah. Weliba waqti kooban ayaa lagu diyaariyey, laguna xareeyey, laiskuguna keenay meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ciyaartoy laga xulay iyo sidoo kale ciyaaryahanno laga keenay dalal kala duwan oo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya matalaya. Waxa ay tani bahda ciyaaraha iyo guud ahaan dadka daawada ama falanqeeya ciyaarahaba siinaysaa in xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya haddii la siiyo waqti iyo awood ku filan laguna diyaariyo ay meelo sare tiigsan karaan, isla markaana koobab ay keeni karaan. 17 sano jirada hore waxaa loo ogaa in ay guul soo hoyeen, isla markaana ay koobkii keeneen. Waxa ayna markaasi marka la doonayaan xidigahan inay taariikh dhigaan. Waxaa lagu ammaanayaa dadaalka xooggan oo uu geliyey waqtiga kooban ee xulka uu hogaaminayo 17 sano jirada daayarta ah macallin Daadir Aamiin, oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaanna hogaaminayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Muqdisho, kooxo kale oo doon uu soo hogaamiyey. Sidoo kale waxaa hogaamiyey xidigihii matalayay dowlad goboleedyada markii koobkooda la ciyaarayay gobolka Banaadir. Haddaba muuqaalkan sii sheergara haddaad ku faraxsan tahay guusha ay gaareen xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya si aad u dhiirigeliso. Commentigana markaasi waxa aan ahayn hambalyo xulkeena Soomaaliya yaan lagu soo qorin, weliba iyadoo la raacinayo calanka Soomaaliyeed.